Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu duubaynaa barnaamijkii saddexaad ee islaax kafadaha miisaan, barnaamijkii saddexaad ee kafadaha miisaan oo aynu u bixinay islaax daat albeyn, ama dadka in sulxigiisa iyo heshiiskiisa iyo wada shaqayntiisa aynu kaga hadalno. Waa ogtiinoo annagu waxaanu barnaamijka kafadaha miisaan aanu uga dhignay astaan, waxa weeyaan wazinuu bilqistaas almustaqiim, yani ku miisaama miisaankaa kafadaha leh ee toosan ha lagu miisaamo. Kaasaanu annagu wax walba saarayna, xataa naftaydaanu kaga bilaabayna, aanu saarayna intaanaan cid kaleba aanaan miisaanka saarin. Marka waxaanu maanta halkaa kafadihii saaraynaa bal dhibaatadan inagu dhacday toddobaadkii hore horaantiisii ee ka dhacday Laascaanood. Haddaanu nahay odayadan kafadaha miisaan, waa ogtihiin oo dee marka ugu horeysa shicaarka aanu leenahay waa dad muslimiin baynu nahay, dad muslim nahay. Ta labaad waxaanu nahay odayadii Somaliland. Ta saddexaad waxaanu nahay odayadii SNM asaasay, asaasayaashii SNM baanu nahay. Ta afraad waxaanu nahay dadkii Jamhuuriyadda Somaliland mar SNM baa ayaa budigu ahayd oo budigu noqotee dadkii oo dhan isugu wada yeesho. Waa arrimahaanu doonayna inaanu maanta taabano oo Burco 18-ka Mee loo dabaaldego lagu wada heshiiyey, iyadoo oo dadkii oo dhami joogo min bari ilaa galbeed, maragna laga yahay, ay ku jiraan qoraaladii iyo fideoyadiibana inoogu jiraan YouTube-ka ku jiraan. Waynu ku heshiinay inaynu Somaliland samaysano dagaalkii kadib. Dagaal waa dhacaa, waa laga soo kawdaa, haddana waa yimaada, haddana waa laga soo kawdaa, rag waa kii kufee haddana kaca, kubkiiyo bowdaba ka kala duulay, haddana kabma ee ka soo kaca, waa laga soo kaca. Maanta waxaanu leenahay arrimaha in haysta ee amniyad darrada ah ee taagan, annagoo cuskanaynaa amarka Ilaahayna furay. Ilaahay wuxuuna yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Dee Ilaahay muminiin baa, muslimiin muminiina buu inaga dhigay. Marka waa amarba inaynu islaax daat albayn aynu ka shaqayno, oo nabadii colaaduba waa shay abiici oo Ilaahay dee uu bani aadamka ku abuuray weeyaan, oo xataa mu'minnimada iyo islaamnimadu kaa celin mayso. Oo waa tii suurat Alxujura haddana Ilaahay nagu lahaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa dagaalku u dhacaya, laba carab iyo daan baa isugu dhowbay Soomaalidu tiraa u isqanina, laba walaalaaba ayaa la isdilaya, laba reeroo walaalaa oo wada dhasho uur ka soo wada baxay ayaa oo tarmayba ayaa isdila. Laakiin waa in islaax la keenaa, iyagoo wada dhashay, iyagoo mu'miniina, iyagoo muslimiina, iyagoo mu'miniina, haddana waa in uu yimaada islaaxii iyo heshiisiintii. Amniga iyo dhaqaalahana wax bani aadam uu ku taamo ugu muhiimsan. Faranjigu waad ogtihiin oo national security buu yidhaha. Maraykanka aada aragteen adduunka inuu maanta ugu awoodda roon yahay, meel walba wuxuu ugu duulayaa waxaa la yidhaha national security baan ilaalinaya. National security waa maxay? Alamn alqawmi, waa amniga Maraykanka, amniga qaranka ee Maraykanka aanu ilaalinayno. Ilaahayna waa kaa Quraysh the food security Quraysh uu ugu marna sheegtay: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin waaaamanahum min khawf. Waxaa loogu marna waxaa in nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa amnigii iyo dhaqaalihii weeye. Food security baa xataa jirta maanta, oo qofka aan haysanin amniga wax cuno dee wuxuu noqonayaa qof baahan oo tuugsanaya. Marka waxaanu leenahay amniga horta wax loo dhigaa ma jira, aynu ilaalino. Soomaalidu waxay tidhahaa dee nabaddaa lagu fadhiyaa ee soor laguma fadhiyo iyo salal, ee nabadda ayaa dadku ku fadhiyaa goglada. Nabadda sideedabana waad ogtiinoo dadku Ilaahay dee isagaa marka hore abuurtay dadkanu, Qur-aanku inoogu sheegay maaratay in ummaddu ay dee dadku kaba soo abuurmeen laba qof: inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa tartiibtiba xataa laynoo sheegay in dadku marka hore qabaa'il baa maarata, waa markay isu soo ururaan. Afraaddii baa ka horeysa.
Oo waa taa laga horreysiiyey min dakarin wa untha, waa afraad. Dabeedna waxaa ku xiga in dadku qabaa'il noqdaan, dabeedna waxaa ku xiga in dadku ay markaa xukuumadu in ay shucuub noqdaan, dabeedna markaa shucuubta xukuumadiyaddu ayay dowladay samaystaan. Iminka tartiibtii baynu maray oo waa taasoo dee dowlad baynu iminka aynu samaysanay, Somaliland aynu leenahay baynu samaysanay. Dowladdii hore ee aynu berigii hore ku taamaynay Soomaalidu in la samayso iyo shan Soomaaliyeed suuro geli weydi. Tii aynu soo samaynay way burburtay. Shan Soomaaliyeedna hadalkeeda badaa oo dee dalal kalaa iminka ay Soomaalida ku jirtaayo wax suuro gelaya maa. Waxaa suuro galay tii hore markay burburtay in laba dowladood ay joogaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dee waa dal heshiis baa lagu yahay, heshiiskaa lagu yahay sidaan hore u sheegay magaalada Burco ka dhacay 1991-kii, markhaatigiisiina wuu leeyahay. Dadka dhego oo dhan, shucuubtu marka le shacbiga intuu ka kooban yahay oo dhan baa ku heshiiyey inay Somaliland samaystaan. Waa la wada leeyahay, waa dal la wada leeyahay, dad weliba dadku lama wada, waa dad wada dhashay wey. Iminka waxaanu maqlaynay niman odayaala oo weliba dee madax dhaqameeda oo musanaabayey oo afka gacanta geliyey oo mategayey. Waxaanu leenahay horta nimankaa, war dadkani waa dad walaala ah. Ilaahay waa kaa inala fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. Dooni mayno inaynu hoos ugu daadegno intaynu qabaa'ilkaas ka sii inaynu shucuubtii xagga sare u koraan doonayna, laakiin waxay u baahan tahay marmarka qaarkood hadalku markuu meel maro in laga daba tago oo la saro. Dalka haddii Ilaahay ku wada abuuray dad walaalo oo wada dhashay oo qabaa'il baa Sheekh Isxaaq iyo Harti maalan, Harti waa laba, waa Siciid Harti iyo Warsangeli Harti. Dhulbaanta Siciid, Dhulbaanta waa naanaysa, waa Siciid Harti wey. Dhulbaanta waxa ay sheekadu tidhaahaa waxaa dhalay Isaaq, Sheekh Arab baa dhalo reer Sheekh Isxaaq. Faadumo ayaa dhashay Timacad. Dadka is dhalay weeye, waxa weeyaan waa abti ya iyo adeer weeyaan ayaa dadku isu wada yahay. Waxaan leenahay dadku waa dad walaalaha, waddadaan meel kala qabanayn. Siday ay u wada noolan lahaayeen iyo siday wax u wada leelaan lahaayeen iyo siday dowlad u wada deesan lahaayeen, intuba waa su'aalo had iyo jeer taagan. Annagaaba ka hadalaba sidee imika bal wax loo daweynaya. Sida wax loo daweynaya waxa weeyaan sida aynu sheegnay heshiiskaa hore 91-kii Burco lagu samaystay, 18-ka meel loo dabaaldegay ilaa maalin walba jira, waa taxane, raalli lagama aha. Annaga lafteedan baad oo raggii sameeyey ah ayaa inaanaan raalli ka ahayn sheegna. Waataanu hore u sheegnay aanu lahayn sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaaye, sidiibaa Ducaalow biyaha loo dawariyaay. Dembi kuma hadlaye, ma helin dowladda rabe. Soo ma nihin annagu raggii SNMta ahaa ee usoo kaday, raggii samey, haddana dowladdii aynu rabnay ma hayno weli. Ma aha wax cid kale oo ulu gaara. Hargeysaa biyihii lagu laayahay maanta. Laascaanood waxaaba laga yaabaa way ka biyo soo dhowdayo, biyo macaanoo fara badan heshay, waxaad ogtiin halkaa lagu haraadiyey. Marka dhammaanteenba raalli kama nihin maamulkayna, laakiin maamulku waa la bedeli karaa. Maamulku waa wax nool, dowladdu waa wax nool, xukuumaddu waa wax nool, imberatoriyaadkaa nool oo dhinta oo dhasha. Markaa waxa sidaa gebegeedaba isu bedelaya oo tegi kara inuu gacanta ku hayno, weliba inaynu bedeli karno. Maanta nidaamka aynu samaysanay ee dimuqraadiyadda ee ah inaynu ururo iyo xisbiyo samaysano, kaa midaan ahayn oo aynu dub uga noqon karnaa ma jiro. Waayo waa kadee duniduba ku dhaqantee lagu tarma. Yurub maxay ku tarantay? Weligeedba way isdilaysay. Waxay maanta ku tarantay ee nabadgelyada ku heshay 75 sannadood dagaal kama dhicin. Marka tuurtuuro yaroo meel ka yimaada mooye, waxa weeyaan waa dadkii oo degay oo la kala nastay oo dadkii dhaqaalahoodii koray. Marka dhibaataduna had iyo jeer waxay ka timaadaa saboolnimada iyo camba caano jiiraan camba candareen baa la yidhi. Tuhumka waa la istuhmayaa, qoladaasaa waxaa qaadatay, waxaasaa intaasaynu haynaa.
Laakiin haddii laga shaqeeyo, dowladda la bedelo, maanta waxay ku jirtaa dawadu wartolaayay iyo musano kuma jirta, waxay ku jirtaa ururadaa la wada leeyahay, weliba dhinac walba gobolladii oo dhan ka soo wada jeeda maanta iyo shacabkii dadka ku dhaqmaa ee aynu doonayno tartanka galaan, in kuwaa fursad la siiyo oo aynu doonayno in ay soo baxaan oo dabeedna la bedelo sidii horeba ay u dhacday. Hodaba horeba Daahir Riyaalaha 2003dii la doortay madaxweyne ku-xigeen, waa markii dambena waa la doortay, haddana wuu isa soo sharaxay mar labaadkii ma helin. Xagga walaalaha iyaga gobollada Sool iyo Sanaag degan iyo Togdheer barhkiiba waxaanu leenahay, war waxaynu wax ku bedeli karnaa kow horta waa inagoo sidii aynu ku heshiinay, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii aynu ku heshiinay ilaashana, waa wada saxeexan yihiin raggi waa in laba in aynu way naga xumaanaysaa, way naga qalloocanaysaa. Cali ibn Abi Taalib baa ayaa khudbaddii yidhi, haddii aan qalloocdo itoosiya. Nin raggii fadhiyay ee masjidka fadhiyaa yidhi, haddaad qalloocato seef baanu kugu toosinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ilaahay, bal muu xanaaqin. Haddii ay muslimiintii ku jirto haddaan qalloocdo cid seef ka hortaagayso ay toosinaysa. Waar maanta in ciddii naga qalloocata maaragtay markuu qalloocno xukun inagoon seef iyo qori midna ula bixin oo kaasi maanta ina dhiqi maaye, laakiin waxaynu xaq u leenahay inaynu hadal ku joojino. Xukuumaddana waxaanu leenahay, oo taasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, xukuumadda Somaliland ee maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee 12kii sannadood talada hayay, war 12-kaa sannadood imika xisbigu talada hayay intiisii dambe oo ilaa imika 6 sannadood, sanadkii ugu dambeeyey sinaaye shantanba, dhibaatadani way soo noqnoqonaysay, ka dhacaysa oo Sool ka dhacaysa, siiba Laascaanood ka dhacaysa. Waxaa la leynayaana ee qoladan cisaabadan hubaysani ay dilaysaa na waxa weeyaan waa haldoorkii gobolka ee taageersanaa Somaliland, waa haldoorkii gobolka. Ilaa imika waxaa la sheegay 40 nin oo haldoorkii gobol oo ninkaa Hadraawi ugu dambeeyey oo xisbigii Wadani ka mid ahaa murashaxa in lagu dilay. Ilaa imika mar walbana la yidhaha dadkii dilay lama hayo. Taasina dee ceeb weyn bay ku tahay xukuumadda. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan cid baa jirta urursan, koox urursan oo hubaysan oo ku tashatay in ay arrintaasi had iyo jeer taagnaatay dhacdo. Dee xilkiina wuxuu ahaa ina arrintan qabataan. Markaa waa ku hoobateen arrintaa waa ku hoobateen haddaa xukuumadda tihiin. Shalayna golaha wakiilada guddoomiyaheedu waa kii xukuumadda ku canaananayay, canaantaana xukuumaddu way leedahay 6daas sannadood inay kari weyday cisaabadaa in ay qabato. Waayo dadka magaalada jooga amniga kale way ogyihin. Waataanu tagnay magaalada waataanu tagnay, cabsi baa jirta, cabsi. Marka way ogyihin dadku, waa ti xataa layidhi kunkii qof 400 ha laga dhigo. Dadka waa sidooda kale waa mafsuud, amni waa la magaaladu waa camirantay, laakiin marka qof la dilo dee waa dadku waa xantanayaan, horena waa u xantadeen, waa cadhoonayaan, waa gadoodayaan, waa soo baxayaan. Markay soo baxaanna idinkoo amnigii markii hore ku hoobtay inaad ka shaqaysaan oo qabqabataan dadkii, ma ahayn qori nool lagala hortago iyada iyo meel kale toona. War ma intaama waxaa kari ka wadeen in la dhiso ciidamadii qaban jiray marka dadku gadoodo ee nidaamkan cusub ah inay biyeeyo ku buufiyaan, in sidii loo qabto dadkii. Dadku waxbay daaray burburinayaan oo waxbay burburinayaan, laakiin qof inay naga dhinta maaha. Daarta waa la samaysan karaa, dhib ma laha, laakiin waxaa dhib le qof inuu kaa dhaawacmo ama kaa dhintaba. Markaa taana xukuumaddu in ay ka waantowdo weeye qoriga nool lala soo ordayo, meel walba la gelinayo, wuxuun buu sii meel kastay tahayba dhib uunbuu sii geysanaya. Marka igu lidato waa taa, dadki waa kan degay imika, laakiin caladii waa ku jirtaa, tiiraanyadii waa ku jirtaa, murugadii baa ku jirta. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadda labadaaba waa laga doonayaa amnigiina in ay hay-aheeda amniga oo dhan, hadday sirdoonka tahay, Hadday nabad sugi tahay, hadday booliis tahay, hadday CID tahay, intuba inay si weyn meeshaa uga shaqeeyaan oo arrintaa gacanta lagu qabto. Arrinkan dadku markay kacaanay gadoodaanna in loo helo dadkan nidaamkii caalamkuba ku dhaqmayay ee la yidhaha riot control, sidii maaragtay dadka markay kacaanay gadoodaan loo qaban lahaa iyadoon xabad lagu dhufan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore meel dhiila iyo geeri taallo ama hadday nagu dhacdo, dee sidii Rabbi sheegay, kuwa markay masiiba ku timaado geeri yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay aad buu u ammaanay. Waayo waxaynu ka qaban karnaa isma jirto, dee qoraal baa dhacay Rabbi leeyahay. Haddiise laga tegi waayo, Soomaalida waxay tidhaha meyd baa canaan waayey. Sababihii keenay, ciddii ka mas-uulka ahayd, sidii wax u dhaceen, in la hadal hayo oo laga calaacalo oo laga baroorto, dee waa arrin caadi ah. Arrintana waxa weeyaan dadka waxa weeyaan iminka hadalkan annaka noo geeyey, markaad eegto sidii dilkaasi markuu dhacay, marxuumkaa muxuu ahaa Hadraawi, isagoo salaadii cashaayey soo tukaday oo fararkii soo riday oo gurigii Ilaahay ka soo baxay, dad afka duubtay intay halkan u fadhiisteen ay rasaasta ku tiriyeen ee ay dileen ayaa fidmada kicisay. Soo jireenna way ahaydoo sidaa brofesorku sheegay, dee ninkii tii horreeye ma ahayn, mudday arrintani soo taxnay, dil qorshaysan buu ahaa, muddona wuu ka socday waddanka, muddo dee sanada buu soo socday. Taa markaa inagu qadarka shaqo kuma lihin, laakiin wax ka qabashada eedeedu waxay dusha ka saaran tahay dowladda Somaliland ee hay'adaheegii amniga iyo sirdoonkoodu uu ku fashilmay in nin keliya laga qabto, ilaa iminkana way saaran tahay. Intaasi markaan ka tago, maamulkii muxuu ahaa Puntland, oo ama ha noqdo kii siyaasiga ahaa iyo ku dhaqameeda oo ka soo jeeda muxuu ahaa ka soo jeeda Sool, iyo kuwo kaloo iyaguna TV-gan muxuu ahaa Puntland uu ka soo qabanaya ilaa Kismaayo iyo muxuu ahaa iyo Garowe iyo muxuu ahaa TV-yada ka Puntland iyo ku la yidhaha Nigaad, markaa ninka daawada aada looma jeclaysanayo, waayo fidmo dhacday oo geeri keentay oo dhagar keentay oo wax weyn maaragtay ku kicisa ummaddii oo la doonaya in siyaasiyan looga faa'iidaysto ay barnaamijyo caynkaasa ka soconayay oo balbalin iyo balaayo ooga. Waxaanay ka dhigan tahay weliba haddaan sii teexraaco oo laba qof oo kale aan ka soo qaado dhinaca garaadka, Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac oo ahaa dee garaadkii dee garaadada ee reer Sool, hadalkii meesha uu ka jeediyey hadalkii garaadada ma ahayn. Weliba marka laga tago hadalkii aabbihii muxuu ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac ma ahayn, iyo adeerkii Garaad Cabdulqani, saddexdaa midna ma ahayn. Muxuu ahaa Cabdilqani waxaan ku xasuusanahay isagu iyadoo dagaalkii socdo ayuu Balligubad la yimid, weligee ma arag, nabad buu u yimid, si aan hore loo arag baa Balligubadle loogu soo dhoweeyey. Anigaan idinla hadlaya, anigoo ciidan iyo gurmad wada ayaan oo baxaya ayuu garaadku yimid. Waxaan waan kala fadhiista oo bereynu bixi doonaa, bal dee garaadkii baa yimida, dee ciidankii aynu war ula tagna, dee ma garanaysaa, xadas weyn iyo dhacdo weyn oo aad iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Sababtu waa maxay? Dee walaalkii Garaad Cali dee wuxuu ahaa raggii Somaliland matalayey ee wasiir almustacmaraadkii Ingiriiska kula kulmay gurigan la idhaahdo Lancaster House ee aynu gobonimada ku qaadanay. Saddexdii nin ay naga tegahayn, Allah wada naxariistay, saddexdooduba maanta way mootan yihiin. Labada kalena waxay ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Keyse. Wadinka daawaday isagoo wasiir mustacmaraadkii gurigaa heshiiska ay kula gelayaan. Waxaa kaloo weliba wax kasoo qaad leh, Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ka sheekeeyey Ingiriisku inuu heshiiskaa gobonimada aynu ku qaadanay aynu kaga baxnay maxmiyadda. Innagu mustacmarad maynu ahayn haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ahayn Maxmiyad Ingiriisku inuu inaalaaliyo ayuu heshiiskeenu dhigaya. Heshiiskaa aynu la galnay Ingiriiska, wuxuu igu yidhi ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cabaas Daraisland, berigii hore John Drais baa Allaha u naxariistay, isagoo Islaam u dhintay. Heshiiska markuu ka sheekeynaya, magaranaysaa, bugaag badan buu qore, wuxuu ku nuxnuxsadaa heshiiskaa Soomaalidu ay la saxeexday berigaa odayadii la saxeen Ingiriisku ku yimid waddanka Somaliland. Waxba Ingiriiska wax saaniya waxba uma ogoleen badan buu yidhi. Runtii bay ahayd, heshiis aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa marka loo eego iyagu xaaladday ku noolaayeen. Ingiriiska waxaa heshiiska ka mid ah, qodob ka mid ah wuxuu odhanayay Ingiriisku ha ilaaliyo, waa kii lagula heshiiyey, dhulka Soomaalida oo dhan ha ilaaliyo oo mas-uul ha ka noqdo, ha nooga noqdo mas-uul. Ingiriisku wuu saxeexay qodobkaa. Maalintuu Ingiriisku doonayay inuu gobonimadayna siiyo, waxay runta u sheegeen Maxamed Ibraahim Cigaali wafdigiisii, muxuu ahaa, Garaad Cali iyo ay la socdeen iyo Axmed Kayse, ilaa qodobkaa odhanaya Soomaalidoo dhan dhulku ha ilaaliyo ha ka tanaasushaan, idinma siinana waxba. Sababtu waa maxay? Way ku celceliyeen Ingiriisku wuxuu qodobkaa waa in la tirtiraa oo aanu Ingiriisku mas-uul ka noqon. Heshiiskii u galay buu doonayaa inuu jabiyo intaanu saxiixin gobonimada aynu qaadan. Sababtu waa maxay? Haddii heshiiskaasi ay sidaa ku saxeexi lahaa, dhulkii Soomaalida oo dhan Ingiriiskaynu ku ashkatayn lahayno, maxkamad baynu isla geli lahayno, weliba maxkamadaha waxaynu isla geli lahayn Ingiriiska oo gartaynu ka heli lahayn oo Soomaalida intii uu magaranaysaa, ila dhulkii Soomaalida oo dhan buu saxeexay. Weliba intii usii jeeday Hawd iyo Reserve Area ku jiray intii Somaliland ahayd oo markii dambe 54-kii ku daray, suldaamadiina ay halkan Hargeysa ka tegeen, magaranaysaa, iyo maaragtay iyo Dubacal Yare iyo muxuu ahaa iyo Michael iyo ay xaggaa qabteen baarlamaanka Ingiriiska. Intaa waxaan u jeedaa gobonnimada iyo sharafta Somaliland. Dee garaad, reer Garaad, muxuu ahaa, reer Garaad Jaamac, ama inaan ha noqdaan ama wiil ha noqdaan, dee kaalin muhiim oo mugla ayay kaga jireen abuurka iyo jiritaanka Somaliland. Maantana way kaga jiraan. Hadday Laascaanood noqon weydo, nabadi ka dhici weydo, oo ay Somaliland ahaan weydo, oo xadkaygu xadkii Ingiriisku dhigeen ku kala baxna uu ahaan waayo, Somaliland ma jirayso, ma jirayso. Waxaanan qabaa Somaliland kama maaranto Laascaanood iyo Sool, waa caasimadayadii bariga. Laascaanood iyo Soolla Somaliland kama maaranto. Labaan kala maalin baanu nahay, Ilaahay baa mid naga dhigay. Soomaali guud ahaanna in xadkaasi shaqeeyo dan bay u tahay. Hadduu xadkaasi jiri waayo, waxa weeyaan qaylada iyo buuqa iyo rabshada ka dhacda Soomaaliyadoo inteedii hore u daran, meel damboo Soomaaliya isugu imanaysaa ma jirayso. Halkan waxaa carabka lala dhacayay dadkood maqlasay SNM, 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 SNM. Waa run, Maxamed Siyaad Barre ay la dagaalantay, xooggii u weynaayee afka dhulka u geliyey ayay ka mid ahayd. Heshiiskan beelaha Somaliland, dagaalku bari uun kama dhicin oo kama socon uun xadkaas, galbeedna uu ka socday. Haddaanay SNM beelaha isu keenin oon heshiiskii Burco lagu galay ee 18-kii May, muxuu ahaa, 91-kii aan la gelin, oon Somaliland lagula soo noqon gobonnimadeedii iyo dowladnimadeedii u gaarka ahayd ee 60-kii la qabatay koonfurta, 4 cisho markay iyadu gobonnimo haysatay, iyadoo baarlamaankeedii leh oo ra-iisul wasaare guddi, muxuu ahaa, fulinteedii leh oo odayadeedii leh oo ahlusharafkeedii leh, bay halkaa tagtay oo ay koonfur qabatay oo 1-dii Juulaay kaga qayb gashay. Nasiib daradu waxa weeyaan ma dhicin Act of Union wax la yidhaahdo, sharcigii midnimadu ma dhicin, baarlamaankaasi kama doodin. Hadduu dhici lahaa, waxaa laga yaabi lahaa maanta inay wax ka fogaan lahayd Somaliland. Gobonimadeedii markay heshiiska ku gashay sideed, Somaliland nimadii baa soo noqotay. Sool ka mid bay ahayd, Sanaag ka mid bay ahayd, Somaliland oo dhanba ka mid, Boorama iyo, ma garanaysaa, galbeed ka mid buu ahaa. Heshiiskaa lagu galay, muxuu ahaa, Somaliland lagula soo noqday, waa heshiis caalamiya oo shaqaynaya kolka gar iyo maxkamad dunida laysla tago. Heshiiskii ay odayadeennu la galeen Ingiriiska, ay kula galeen inaynu maxmiyad ku noqonana, heshiis caalamiyuu maanta qoran yahay. Raggii saxeexay waynu wada ognay, odayadii saxeexay waa wada awowyadeen, iyaguna waxay qoran yihiin ashkhaas caalami ah.
Ama waxa la dhahda international individuals baynu qoran yihiin ama figures. Taas horta waa taasoo Somaliland jiritaankeeda nin la baryaya ma jiro. SNMna qaybtii ugu weyneed iyo laadbeelaha isu keentay waa la socoteen oo waa ogeydeen. Ya ninkii haystay gobolka Sool nabad sugidda Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Markii dagaalku dhacay, Afweyne burburay, SNM soo gashay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore oo ka mid ahaa taliskii SNM sare, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, labadooda ayaa soo kaxeeyey. Heshiiskii dhacay ee nabadda ahayd baanay ku soo kaxeeyey. Nin lala hadlayna ma jirin. Waxaan xusuusanahay markii talisyadii bariga oo dhan oo ay ku jirto maca kan Tog Dheer Buuhoodle, maca ciidamadoodii way ka soo qayb galeen. Wixii hub la hayay oo dhan ilaa rasaastii oo dhan baa shirka la keenay oo iyagu keeneen si nabadda loo xoojiyo. Waxaa weyn qolo waliba wixii ay hayso hub iyo rasaas oo manifestooyinkii iyo liistooyinkii iyo qalabkii waxay ku qoran yihiin ayaa miiska lasoo dhigay. Waa markhaati bay leedahay, waa wax cad weeyaan. Sidaa haddaanay noqon, Somaliland dowlad ma noqoteen. Sidaasi haddaanay daa'im noqon oonay sidaasi shaqayna, Somaliland ma jirto ayay ka dhigan tahay. Haddaanay Somaliland jirinna, Soomaalida geeskoo dhami waxa weeyaan Geeska Afrika dagaal weyn bay ayaa ka dhacaya. Ilaahay naguma keeno. Ninka u haysta muxuu ahaaye in maaragtay uu burburinayo maamul reer leeyahay oo afka lala dhacayo Isaaq iyo Daarood iyo waxbaa la sheeg sheegayay. War qabiil keligii wax noqon karaa ma jiro. Gaalada waxay tahay "No man is an island." Ma kala maarano, nabadaynu wax ku nahay. Annagu markii aanu waxaanu ka mid ahayn ururadii tegey Laascaanood 77-kii baa igu dambeysay Laascaanood aniga oo aan Xamar ka imid. Waagaasaan soo maray. Magaalo yar bay ahayd oo maxaa ahayd intan dowladda, weliba daaraha dowladda iyo intan xafiisyada, intan buuraha galbeedka magaalada ahayd. Waan yaabay markaanu tagnay meeshii Laascaanood oo caasimad noqotay oo qurux badan oo daaro dhaadheer leh oo wadooyin leh oo laydh aanay Hargeysan oo biyuhu xiimayaan meel weliyo guri walba oo dadku qurux badan yihiin, arad baxsan yihiin oo il wanaagsan yihiin. Aad baan ugu faraxnay. Ta kale dee magaalo walba waa la wada degan yahi, dadku waa wada ab iyo oof, waa abti iyo awow, ahal baanu ku lahayn. Markaanu meesha tagnay dad baa nala shaqaynayay oonu diyaarsanay meelaanu kiraysanay. Amni darrada in ka jirta meesha markaasaanu dareennay, waayo dadkii ahalka noo ahaa iyo dadkii asxaabta noo ahaa iyo dad waana laga yaacay. Runtaa idiin sheegayaa, intii meesha aanu joognayna markii dadkiina garanaya naga yaaceen, waxa laga yaacayay maahan waana la neceb yahay, waxaana laga yaacaya maahan Somaliland baa laga soo horjeedaa. Nabadgelyo darrada lagu ugaadhsanayo dadka dowladda u shaqaynaya ee lagu laayay, dadkan la leynayay mas-uuliyiintii dowladda weliba amniga iyo siyaasadda ayay ahaayeen ee lagu ugaadhsanayay dadkii. Waxa weeyaan baqa weyn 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 baa meesha ka jiray. Iyadoo baqaasi halkaa jiro ayaa haddana lagu qabanaya maxaa ahayd ururada laga qaadayay tirakoobkii ururada oo ahaa. Waana ogeydeeno Laascaanood meesha keliya 400 lagu xidhay bahayd. Markii hore kuwa kaloo dhan kun, distoorkuna 1000 buu dhigayaa, 400 baa iyada laga dhigay. Waanu daawanayna qayladii ka dhacasay iyo sidii siyaasadda qolada mucaaradka ah oo weliba khaasatan gobolkaa Sool ka soo jeeda ay maaragtay ugu hadlayeen ee uga dagaalansanaayeen, ama guurtida ha noqdaan ama baarlamaanka ha noqdaan ama ha noqdaan dadka dee cayaanta ee xusbigan ku jiray Wadani ee mucaaradka ahaa, afkay gacanta geliyeen. Markaanu anagu meesha teganayna mabaanu qabin xataa 400. Aad baanu ula yaabanay, war maxaa 400 looga dhigay? Mar waliba intaanaan ka tegin waanu ogaan waxaana lalahaa gobolka Sool, muxuu ahaa, Laascaanood dadka waa laga dhaafaya qodobkaasoo lama tirinaya, qolo walba kunkaa loo qoraya. Annagoo qabnaanu meesha tagnay, markii dambe 400 baa laga dhigay. Guddoomiyahan muxuu ahaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasiga ah, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, maxay ahayd isagu dee waan reer Berbera, gobolku ka soo jeedaa, Berberuu ku dhashay.
Aabbihii Maxamedna Bulaxaar buu ku dhashay, oo ila reer Bulaxaar ayaa dhashay, oo awowgii Cilmi Siraadlana ninkii noobiyadda siraadaya ilaa maalintuu dhimanayay ayuu ahaa. Horta dhulka waa la wada degan yahay. Reer Siraadlana dadda meesha degan waa la yaqaanaa, way deganaayeen. Muxuu ahaa, reer Laascaanoodna way degan yihiin reer Siraadla maanta, waayo halkii ka soo jeedaan iminkana degan yihiin. Waxa weeyaan markii 400 laga dhigay, nin baa la yidhi, ma garanaysaa, wuxuu yidhi baa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin faras dabadii ka degay meel u dhaanti waayo. Waa dhaqanka Soomaalida, waa ceeg xagga dambe in laga dego. Isaga ninkii gartay dee isagu ahaa Saciid buu ahaa Maxamed Cilmi oo guddoomiyihii ah. Markii iminka arrintii aanu ka nimid ee halkaa, dowladdu weligeed may qiran in nabadgelyo inay meesha ka jirto oo ay arrin serious tahay oo arrin aada iyo aad iyo aad iyo khatarteeda lahay. Markan la tegayba dowladdu way ogeyd. Intaasoo dilo horteed bay ka dhaceen. Inankani wuu ka dambeeyey, 2 bilood ka bacdi wuu dhacay dilkani. Haddaanay soo professor intaa maanu malaynaya 2 bilood inay tahay intii ka dambeysay maalintii aanu tagnay ka bacdi ayuu ka dhacay dilkani. Waxa weeyaan marka xagga siyaasadda la eego, eenu dhegaysanay hadalkii muxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, aada iyo aada iyo aad buu u foolxumaa. Laba caman baa hareeraha ka taagnaa oo kuwii shanta Soomaaliyeed ee shanta wada jirta wacnayde imisaa loo dabaaldegay. Waxa weeyaan taariikhdu haddaan been laga sheegin been ma sheegto. Waa taariikhdana inay Somaliland dib ula soo noqoto, jumhuuriyad noqoto. Tan maanta taagan madaxweynaha hadalkiisi baanu noqonayaa Puntland hadalkiisii aad buu afkuu gacanta geliyey, wax walba wuu ku hadlayey, wuu tirtirsiyayey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dee midaanay dadka ogeyn baa jira reer muxuu ahaa reer Sool iyo muxuu ahaa iyo reer Puntland. Aduu nin ganacsadaabaad ahayd oo ganacsiga haysta intaanaad madaxweynaha noqon. Halkan alaabadaadaa lagu iibiyaa ilaa imikada, alaabadaa dibadda ka keento aad wakiilka u tahay Hargeysaa lagu iibiyaa. Halkaasay Wajaale ka tagtaay oo waxay qabataa muxuu ahayde Etoobiya qabataa. Ganacsigii sidii uu socdaa, ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo waxaan oo dhami waa danaa ummadda. Weligeedba wuu socday oo intaanu Berbere joognay iyo intaanu Bullaxaar joognay, intaa xeebaha ma garanaysaa beriyo qoladaa ma garanaysaa nimankaa Harti iyo reeraha xeebaha degoo dhan waanu isku xidhnayno. Awowyaday oo dhan iyagaa dhalay oo dadka xidh bay samayn jireen oo iswada guursan jireen. Waa la isku xidhnaa weligeedna, waa la isku xidhaanaya. Hadday nabaddu ku maaragtay ay adkaatana, wanaag ka sii weyn unbaa dhalanaya. Marka waxay madaxweynaha waxa laga doonaya inuu nabadda ku baaqe, inuu dabbaxayo badrool ku shubo madaxweynaha lagama doonayn. Waana taariikh iyada qudheedu. Hadalkeena waxaan kusoo koobayaa, waa caasimadii bariga Somaliland Laascaanood, gobolka Sool iyo Sanaagna waxaa mara xadkii Somaliland ay ku ahayd protectorate-ka Ingiriiska. Somaliland iyadoo afar cise jirtay oo Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay oo xad caalamiya leh ayaa cawaadif la oroday iyo caadifadoo Xamar bay halkaa ku tuurtay. Dowladnimadeennii waynu la soo noqonay. Heshiiskii aynu Burco ku gallay ee Somaliland lagula soo noqday wuu shaqaynayaa, wuu qoran yahay, maqal iyo muuqaal, wuu duuban yahay weliba oo dadka waa loo saari karaa. Waxa weeyaan cid kasta oo doonta inay heshiiskaa meel kaga dhacdaa, ya waxa weeyaan cid gar daran oo fidmo wala ah oo aada iyo aad aan ma garanaysaa taariikhduna oo aan guulaysan doonin hadduu dagaal dhaco xataa ayay noqonaysaa. Waanu difaacanaa maaragtay Laascaanood iyo dadkeega iyo dalkeegaba haddaan reer Somaliland ah. Marka xagga siyaasadda laakiin waanu diidanahay habka dowladda u maamushay. Siyaasi ahaanna sidan waddanku guud ahaan loo wado waanu ku soo horjeednaa, laakiin markay difaaca qaranka noqoto waanu gelaynaa dagaalka, mood iyo nool labadaba. Dadkaa naga dhintayna ilaa aanu helno raadkooga waanu ku jiibsanaynaa dambiilayaasha. Hadduu galo qasriga madaxtooyada ee Puntland isagaan gelanaa, iska da hadalka loo. Waa ogtiin xadka intay u jirto, waa la garaaci karaa guriga muxuu ahaa madaxtooyada, waa la garaaci karaa, artilleriga iyaga wuu gaari karaa, maa soddonkaa gaadhaya maahe, kuwa ugu gaagaaban baa gaadhaya. Iska daa jantaha iyo Waxa weeyaan waanu ka daba teganaa, waanu daba soconanaa, waanu u hiilinaynaa qoysaskoodii nalaga dilay, waayo waxay ku dhinteen Somaliland. Shuhada Somaliland waa shuhadanimo, annagay noo shahiideen oo heshiiskii Burco Somaliland lagula soo noqday ayay u shahiideen, oo waxay u shahiideen muxuu ahaa axdi qarameedkii Boorama, shirkii 7da bilood ka soconayay ee Somaliland lagu aasaasay. Daahirka ahayn waa lagu dili gaadhay taariikhaan, waa ogtihiin. Laascaanood isaguu ahaa markuu madaxweyne ahaa ninkii Laascaanood ka xoreeyey daydaga iyo mooryaanta, way soo dhoweeyeen dadku nabadda muxuu ahaa Laascaanood iyo Soola waanu difaacanaa qiimo kastoy ku fadhido. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay idinkaa laydinka doonayaa hawshan wadisteeda, la isbarbar socon maayo. Dowlad baa jirta, maamul baa jira, distoor baa jira, habkii dowladda iyadoo dhan iyo hoggaan baa jira sharciya. Haiska waxaan canaantani waxaan iska dhaaf, waxaa waa la iskala baxayaa. Iyagana waxaa laga doonayaa difaaciina abaabulaan, dambiilayaashii qabtaan. Soomaalina way maqlaysa, iyadoona Soomaaliya ay mara ka ahaato wixii halkaa lagu shubaya, wixii dil nagu dhacay Somaliland buu ku dhacay. Qoysaskii uun kumuu dhicin ay nimankii ragga mushaahadadii ku soo jeeday. Haddii dagaal dhacana qaran dhan buu ku dhacayaa, galbeedkiisa, oogadiisa, waqooyigiisa, barigiisa. Ciidankaygu maaha ciidan beeleed, ciidan Isaaq maaha, waa ka miduun, waa qayb ka midun weeyaan. Taliyayaasha iyada iyo ciidankayagana ragga ku jira reer Sool qayb muhiimay ka yihiin oonu ku kalsoonnahay, oo kii shahiiday iyo kii ma garanaysaa dhaawacmaaba annaga yahay. Dagaalku waa wuxun weeyaan, waa wuxun dagaalku. Soomaalidu waxay tidhaahdaan, hadalkay ku gabagabaynaya, markay ninka muxuu ahaa nabaddiidka ah waxay tidhaahdaa ninka muxuu ahaa soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, ama xabaal buu jiifsadaa oo lagu abudhaa, ama dhaawac buu noqdaa, muruqyaa go-a oo wuu maaragtay dhuljiif buu noqdaayo nin laangara oo ama dhinacla ama lugla ama ma garanaysaa dee ay dhabarkaba hadday laxaadlo oo dee aan kursi lagu riixayuu noqdaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaanay intaa midna nagu dhicin. Nabad baanu u yeedhanaa, khayr baanu u yeedhanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.